This guy, I'm very confused this guy. Ninkan meesha haysta hadda inaad way xitaa su'aal ma dictator baa su'aal lama weydiin kara miyaa horta inaad last 8 years we not ku wax su'aala wariye weydiiyey xitaa inaad ma jiro. Madaxdii horena Muuse Bixi oo xitaa xabaal taagan baa su'aal la weydiinaya, iska daa wax kale, xitaa wax xabaal qof la aasayo waaye. Madaxweynahana hadda barakaysan hadda halkan jooga inaad maxaa xitaa su'aal lama weydiinaya say waxu jiraan inaad meesha anigu wadankii waan yaabanahay be. Ha, maxaa isbedel?
Eeg, dowladdan inay wax weydiiso ay kugu jawaabaan iskama
Wasiiro, waa loo heesiya, maadan arag heesta loo qaadayo?
Inaadan eeg, caqliga ha shaqeeya inaadan eeg. Qofkani waa xukun buu haystaa, waa nin meel madaxweyne ka ah buu yidhi waaye. Dalkan saxaafad buu leeyahay mid maxalli iyo mid dowladdu leedahay.
Leeyahay. Soo talan kuleeyahay maaha raaya bay ku maamulayaan.
Ilaa hadda wax su'aal xitaa lama weydiin, su'aal qof weydiinaya ma jiro.
Wasiirow, ra'yigiisa iminka kheer Khadar ra'yigiisa iyo danihiisa isagu u arkayo Somaliland oo aaminsan yahay inuu maamul goboleed go'aya yahay baa uu aaminsan yahay. Waa ra'yi khaldan, laakiin maaha Somaliland maamul goboleed gobol go'aya. Eeg, waata dhibaatayna haysta reer Somaliland, siyaasiyiinteena iyo ragga meesha inoo fadhiya aqoon umale waxaynu ka hadlayno rutaana fiican. Eeg, hadda maanta opportunity ka haystaan Maraykanku samaynaya hadday ka faa'iidaysan lahaayeen, ma umaleysaa inay la jaan qaadayaan? Ilaahay bayna u dhaarshiye, rutaa fiicane inaan weligii Hargeysa ka bixin muxuu ka fahmi karaa Maraykanka?
Caliyow, xalka keen.
Xalku wuxuu yahay waxa weeye dadkan iyo ummaddan haddaad rabtaan inay badbaadisaan iyadan ininkan dadkaa looga baahan qurbajoogta inay hagaajiyaan waddanka isku noqdaan oo struggle la galo raggan oo miiska la keeno oo ininkuna wax qabsada, ininkuna is-abaabula. Ee kasoo qaad example oo kale. Imika airspace markaan maanta ka hadlaynay, dhalinyar badan baa jira airspace qaranaya oo garanaya adduunka jooga. Kuwii waddankii jooga waxay yidhaahdeen aqoontii waan leenahay, laakiin wixii legalkii aan ku shaqayn lahayn caalamka ayaa naga maqan. Okay, tii seebaa la rabaa ina markaa loo keeno. Inamadii way diyaariyeen, wax walba way diyaariyeen, dowladdii ma rabto. Markaa strugglekan la galayna dowladdeenna dee waan ku khasbanahay dadkan inaan, whatever they qaq ilaa hala afrago. Anigu aakhirka hala afgaro dowladda hadday dadka dhegeysan weydo, laakiin action baa loo baahan yahay, hadal looma baahno. Raggan uma waxaan ka sheekayna shaqadoodu mahmaadoo lacag haystaan ay kibirsan yihiin, lacaga dibadaha uga imanaysa. Maanta lacag helaan waxaan kuli suuti gashanayaan, baabuurkay raacayaan. Shaqadooda ma waxan waynu garanaynaa reer Somaliland, waxbaynu inaynu isku daalinin. Reer Somaliland waxay ku maamulaan waa raay.
Eeg, waxa ka dhacay wadanka Naabal mataqaana? Waxa ka dhacay waa ogtahay, Naabal waa wadan weliba military wax walba dhacay.
Eeg, Nepal waxay iyagu lagu leeyahay waxay ka boodeen keliya waxaa la yidhahdo digital ID ee la soo saaray ee UN wadato ee maanta waddankeena la rabo in nagu maamulo. Sideebaa digital ID dadka lagu qusbayn karaya? Wax walba qofkaasi bilaankaasi leeyahay iyagaa maamulaya. Dadki way yaabeen oo maanta maalinka anaa maamulaya, haa, maanta doona lacagta waa laga xadhaya, haa, meeshaa marti waa lagu ogyahay.
Iyo miidiyaho laga xidhay miidiyihii bay xidhay.
Waka marka wixii markay fahmeen bay dadkii tooseen. Kuwan aan la hadlaynaa shaqadooda maaha. Maanta nin adeerkii fool lacag loo dhiibo wuu ka sheekeynaya, wuu raacayaayo, wuu luqad kale ku hadlaya.
Mid baa la wareysanaya shacaba oo Naabal ka mida, wuxuu yidhi waaban is ilownay buu yidhi inaan xitaa wadanka waxaan ka dhex sameynay waaban is ilownay buu yidhi wadanka inaan burburino maanaan doonayn, laakiin waaban is ilownay buu yidhi gebigayguba muraadilaaci macnaha.
Way imanaysaa, way imanaysaa. Waan ku raagnayaale, waan kule masha Allah, way dadkii u dhiibi doontahay. Eena kaa Mustafa ee soo galay waxaan lahaa ninkaa u dhiiba waa nin aad ixtisaam tahay, waxaa aad u yaqaano hadda uu joogaa malaya sugay ninka wariga waad ugu ixtilaafsay arrimaha sugaasay ee anigu waxaan oran lahaa.
Calow, adaa ku sitee fiiga hawadana waa la kala qaybsadaa. Diyaaradaha ugu badanna Somaliland bay dul maraan, fiigana kuweena iyo kuwa fail state baa kala qaybsado. Wadanka waxba looma sheego.
Eeg, dhegeyso, waxay reer Somaliland dadka qaarkood waad la yaabaysaa jeyo tigirka markaad goosanaysa ka soo qaad from xaggan joogo waa $3,000. Okay, $3,000 kaasi airspace-yada iyo airportada oo dhan wixii lacagta lagu maamulaya oo dhan Soomaaliya qaata. Lacagtan waxaa laga yaabaa $1,500 waa tigirka, inta kalena waa tax iyo balaayo. Inta airport sii masoo lacag laga qaadanaya. Waxa oo dhan yaa subtaa ma garanaysa? Waxaa qaata Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen haddaba tigidhada fiisana aynu ku qabsanno eegada, laakiin lacagta badan.
Calow, kuweenana waa laga laaluushaa, laaluush bay ka qaataan, xoogaa sandareera loo tuuraa inta.
Way qaadanayaan oo dee way qaadanayaan waan ogow dee waa dad Ilaahay laaluush u sameeyo dee corruption.
Cali oo ta soo socotaana waxa weeyaan diyaaradda internationalka inay ka degto Xamar. Marka adigoo kale oo la socda way kaala degayaan, maaha lacag oo qura. Oo dada ay samaystaanna diyaarado loo kala Oo iyagu leeyihiin oo Xamar ka soo qaado ood lacag kala siinaysid, Hargeysa ku yimaada. Taas
Diyaaradihii soo tiifiisayaasha Etoobiya sumay diidin. Innaga laftigeenu wax walba miyaynu ku sheekayna horta?
Maya dee, maasha Allah, ay dhegeyseedu waxay inta ku sheegaysa waxa weeye levelada rabaa inay gaadhaan ma inta ku sheegaysa our enemy. Saa u fahmi daawahaagu wuxuu ku fikirayo ayayna inta kuu sheegtay, laakiin waa inaad fahantaan.
Anigu waxaan qabaa dadkeena 50% leysinima haysa, yacni baraarug la-aan baa jirta. Ma dhici kartaa in baraarug la-aan jirto?
De maya, way way jirtaa, laakiin yaa baraarujin lahaa?
Anigu aragtideeda waxaan qabaa baraarug la'aan baa
Had iminka soo ma joogtid, waxaad joogtaa UK. Dowladda UK 24 way shaqaysaa. Haddii adigu maanta wax dhacaan ay kuu sheegi weydo, kutaa biyo baa xumaaday, airkii baa hawada xunta, haddii kuu sheegi weydo, iska dhaaf, waxay kuu sheegtaa marka waddanka isbedelayo inay hawadu tafiicanayo iyay kuu sheegtaa.
Every single day, toddobaadkiiba waa lasoo saarayaa. Labada gelinba yacni saacad kasta siduu noqonayo badda halkaa laguu soo dhigayaaba.
Boqolkiiba boqol. Ninka meesha kuu fadhiyaa waxaa ka sheekaysa dantiisa maaha, waa local politics, reer reer ku dir, reer reer shaqo sii. Intaas inaguna waxaan u qaadanay inay wax noo qabtaan, wax nooma qabtaan. Hortaana fiican, hortaana fiican de. 65 sannadood baynu meersanayna dadka caalamka inay fahmi lahayn inuu leeyahay waryaadahan war dadka inaad fahamtid ma imka ma u farsa maanta tolo Muuse hadlayay. I'm not criticizing Muuse, waa jeceshay Muuse, aan ogahay, I respect him. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, waxaan ku yidhi buu yidhi bahalkii Farmaajo aan ku yidhi buu yidhi, war haddii Soomaaliya baa tahay, maxaad Hargeysa ma nin xabasha ku keenay maad noo timaadid? Eeg hadda anigu fikraddaas uu u dhiibanayo, still waxay rajaynayaan dadka siyaasi xagga Soomaaliya jooga inay Somaliland weli soo noqon karto. Anu saa ma fahmin, saa odagu markuu saa leeyahay. Marka eg, waxa inagu jira ayaa khaldan.
Dee hay, waa lay torture garaynaya eg, waa laysku kaa torture bay arrintaas u ekayd oo dee torturekiibu iskaga furfuray. Taas sidaa ma u dhigi karnaa?
Maya, waxaan saa u dhigi karna, waxa u dhigi karna waxa weeye adigiibaa mar hore sheeko la yidhaahdo wadahadal been loo sheego nutro dib noqoshahay, wax sheeko been been bay noo sheegeen. Maanta wada ogaateen inay waxay been tahay. Eg, Soomaaliya meesha laguma fadhiisiin UN-ta, meesha laga joogo. Haddaad adigu tiraa no for your sake, dadkaaga iyo ummadda qarankaaga, laakiin waan ixtiraami weyne. Eg, inankii markaynu isku sheekayno waxaanan jirin, waa kay adduunku raay maaha. Aniga waxaan ka sheekay ra'yigayga maaha, waa ruleka adduunku doonayay ummaddan saa ummadda looga sheekeeyo. Eg, Ingiriisigu watan iga sheekeeyey, Ingiriisigu danihiisu ka fulaya, laakiin adigu waad ogsoonataa Ingiriisigu.
Calow, inaad hadda for example, calow, siyaasiyiinteenna iyo siyaasiyiinta koonfurta Talyaaniga inaad ma la moodaa ama ma tahayba in siyaasiyiinteennu laga caqli badan yaho, siyaasiyiinta koonfurta ka caqli badan yihiin taa laftigeeda?
Horta siyaasad koonfurta Soomaaliya, Somaliland markay jinaga kamida koonfurta. Eg, iyagu waxay sameeyaan sidii ay dowlad u shaqeynayaan bay u shaqeynayaan, oo hadigoor waxay taageeranayaan inay normiga internationalka adduunka soonka dhiga sheekeyn leeyahay adduunka xoolagu maamula ayay igu ogsanayaan mar walba. Markanay ku fadhiisanayeen UN maxay doonayay? Iyagoo baaba'a oo dulliya oo caalamka khataan ka taagan bay yidhahdeen waxaan ku fadhiisanaya UN-ta, adaad ka ogolaaday oo dadkaaga soo rafaadeen oo nabad sameeyeen oo daareen ayuu nin iska ogolaanaya reer Somaliland. Iska aamusay, lacag baa la siiyey, isaga suud buu kusoo gashaday.
Ninkii ogolaaday waa garanaynaa, waa ognahay, taa ma ka soconnaa. Xirsi buu ahaa ninkii, ninkan gaabanay Xirsi buu ahaa ninkii waxaan ka dambeeyey.
Inaga daa, inaga daa.
Runtan ka hadlaynaa, inaad runta maan sheegnaa.
Wanaan eedhe, magacyada naga daayay please. Anigu ma jeceli in magacyo iyo wax laga sheekeeyo.
Anigu waxaan ka hadlayaa, wasiir, waxa weeye dhibaatada inoo keentay.
Waxba Xirsi keligiyaa la eryana waa la badnaayo, maxaa iskeligiyaynu eryi?
Waka imika bayaan ugu furtay, ka waran eg.
Yaa ma doonayo anigu in wallahi.
Eg.
Maasha Allah, anigu maxaan sheegaa? Been baan sheegaa? Anigu waan qoraal baan hayaa.
Eeg, anigana waxaa lay arkayaa inaan personal attack qof gaara ku socdo.
Anigu afkayga mid ku hadlaysan, afkayga ku hadlaysa maa.
Inaan maya, totally maba doonayaba arrimaha. Dad badan baa igaga cawday, dad gaaraad maagtaabaa laygu yidhi.
Waaya, maasha Allah, ye nimanka Maya,
Reer gaaraad maagtaabaa. Xitaa reerkii Habar Jeclaa iga dacwoodo yidhi ragga Habar Jeclaa qoorka lagu caaya. Marka ana ma doonayo.
Habar Jeclo baldaayo.
Waayo,
Way badnaayeen.
Ninkan waa siyaasi, ninkan waa siyaasi, Habar Jecla maaha, waa siyaasi.
Muud galbal adigu dadka horbooda. Eeg, inaad raggii qalad ka galay way badnaayeen. Haddii nin iyo laba la eryado, taas laftigeedu waa qalad. Marka inaga daaya yacni siyaasadda wixii qalad ahee dhacay, qalad baa dhacay baa fiican in la yidhaahdo.
Markaa ku soco, Cali baa haystay, Cali.
Maasha Allah, qaladkii yaa sameeyey? Dad baa sameeyey. Dadkii anigu waan diidayaa in nin qura lasoo qaato.
Dee Yes,
Eeg, maasha Allah, niyo waa qof fiican wey, laakiin anigu way caaburinaysaa mogta inaad gacli inaad qof Somaliland baa tahay.
Hadalka maa u jeesaan horta Cali
Anigu kuma jeedo, anigu kuma jeedo.
Adeero, dadku way badan yihiin hadda adiguna.
Maya, inaad maaha, anigu maamad anigu ma jeedo, maasha Allah uma jeedo, anigu taydan ka hadlaya, anigu inay caaburisay rabtaa, ka waran.
Inaad maya, eeg, waad hadashay Cali, hadalkiisii baa ku qabsateen. Dad badan oon hadlinna ma joogo. Anigu waxaan leeyahay inaga daaya magacawda, laakiin aynu qalad baynu ku dhacnay ama qalad baa la sameeyey ama dowladdaasa qalad samaysay, saasay ku fiican tahay. Laakiin haddaad qof ka magacawdo, hadda eeg, qofku keligii muu samayn qaladka. Anigu taasaan inaan diidanay, adigana si gaara inaadan kuu caburin maayo. Marka ila faham, wasiirow. Marka Cali baa watay hadalka, Cali ha loo daayo. Cali ow, soo dhamayso inaad qaado.
Laga baxaya suufil baa soo gashay oo hadalka wasiir horta inaga daa. Inagu waxaan ka dhaaqanaa weeye fikradda siyaasadaysan ee khaldan ee dalkeena lagu maamulay inaan fahnaa wanaagsan, inaan qarsanana ma aha. Ninka anu waxaan aaminsan ninka siyaasiga waa ninka dalkiisa ummadiisa difaaca, laakiin ninka dalkiisa ummadiisa dilaa maaha siyaasi. Waa soo fahantaan. Marka inakii dadkii inay fahmaan baan u baahan nahay, inay fahmaan waxaan adduunka lagu maamulay. Kuma maamulayno deegaankeena, xaafadda yareed isku haysanay, anna xaggan fadhiya, xaggan deganya, waxaas kuma haysto. Caalam baa laku haysta maanta, waa airspace iyo dowlad iyo UN iyo balaayi. Meesha UN taa moodina meel shaydaan walbo ka shaqeeya. Waxaa la geeyaa dadka hadda goor ugu wanaagsan wax maamuli karaan. Inagu weli mana fadhiisan UN. Beri baa jiray nin baa inoo fadhiyay hore Somaliland ka shaqeyn jiray arrimaha kiina way cuneen siyaasiyiinta dambe oo marka sheekada ma shaqeyno, waxba kama qabanaba. Marka aniga waxaan doonaa fahano dadkan see u socdaan. Si khaldan bay siyaasadda Somaliland ay u weecatay intii ugu dambeysay, taasina waxay keenaysaa.
Caliyow, haddii ila siyaasiyiinku iyagaa ina watee, haddaynan Somalilandba daacad ka ahayn, inana aynu hadallo uun, sidee bay wuxu hagaagayaan, Caliyow?
Weli may gaarin.
Ila iyagaa ina meeshiina wada, iyagiina daacad ma aha, taasaynu haynaa.
De waa kuwa dee halgankan kuwa aan soo jeednaa inay dadkii tooseen, iyagu ma oga, laakiin iminka ogaanayaan. Marka qofka ninka siyaasiga ogaado inuu khaldan yahay. Ninka maali waxaa lii sheegayay inaan baa igu tiri, waxaan ku arkay laba ninoo xildhibaankii ku qeylada badnaan ku arkay London, safaaradan ku arkay bay tiri, qayliyo ka baan u qaatay bay tiri. Waxay ku baasheen, waxay igu yidhahdeen bay tiri, iminka doorka maan ma soo noqonayno, waan ka baxaynaa. Way is og yihiin inay
Kuwii ugu qaylada badnaa mise mid ka mid ah?
Labay ahaayeen, labay ahaayeen.
Marka waxay tii ka baan ula baxa.
Kabbaa tiran la baxayo, aan ku weydiisoo dalkii maynu kalaab yahay. Markaa wuxuu yidhi, raalli naga hado, iminka markaan soo noqon mayno, markaan iminka votekan dambe soo socda. Eg, waxaan ka socda anigu waan ogahay inay waxay og yihiin iyagu, laakiin ma hayaan dad taabanaya. Gabadha
Laakiin eeg Caliyow, haddaynan xitaa votekan kusoo noqon, ila dadku dooranba maayaane, eeg jaanis dambe iyo inay dowladaha dambe ka qayb galaan oo wasiiro noqdaan, xildhibaanadu hadha wasiiruun iyo waxbay noqdaan. Waa kii hadda shalayto halkan aynu kala quusanay, waa ka adhiga lagala quusta geela loo dirtaa, Soomaalidu u dirataadi weeye. Ku soco.
Dalkii dhanaa ee dowladnimadii inaa iyada lafteeda la fahmaan wanaagsan oo la ilaaliyo. Cidda waxaad moodina dowladdu waa mashiin shaqeynaya, mashiin ka shaqeynaya iyo laftiisa u baahan in la ilaaliyo. Marka hamoodina shicibka la ilaalinayo, iyada lafteeda dowladdu la ilaaliyo, laakiin haddaan labadaba ilaalin weyno waynu baaba'aynaa. Kii raba inuu ilaalina reer Somaliland ma jecla. Ninka Somaliland ay wanaag wada ma jecla reer Somaliland. Maxay ku diidayaan? Ma garan karo. Iyagoo baa markaan wax la baro wanaag wuxuu yahay, wanaag ma wuxuu markay ahana reerkaa baan hayo, reerhaa baan kugu caawinaya, ayaa wanaag noqonaysa mise inaan
Caliyow, ma la dhisi karaa hadda ii kaadi urur asxaabtan dawliga ah ka madax bannaan oo dadka aqoon-yahanka reer Somaliland oo baag aba oo dowladda la xisaabtamaad? Kaasi ma sharci daruu noqonaya?
Ma noqonayso sharcida, waa la samayn karaa, laakiin waxaa weeye dadkii ma fahansan yihiin waxaan ka maqan aqoontan aan rabno inaan dadkan haydaan samaysano? Dadka ma fahansan yihiin? Ma
Oo aan iyagu adduun doonayn oo yacni laaluush qaatayaal ahayn, saynu ku heli karnaa kuwa oo la kala sasaban karin oo qabyaalad ku shaqayn?
oo dadkan inay Anu waxaan aaminsan waa la samayn karaya haddaynu ka samayn karna dibadda ka samaysan karnaa, oo dadkiina ogaadaan oo ay soo saaraan oo ay ka hadlaan. Adduunku ma fadhiisto iyo dadka wax u sheega. Afrika dadka badanka wax ma oga, qurbajoga wax u sheega.
Uma fadhino, ma garanaysaa, dee dhulkana bilaa maclin. Dalkiina waxa ka socdaan ognahay, waynu garanaynaa. Inaan sheegno waajib bay nagu noqonaysaa, aan ka tashano dadkiina wax u sheegno. Marka gudihii iyo dibaddii baan dayac baa jira. Marka in waxyaalahan qabsan doono dee aqoon inaan la samay tagnaa wanaagsan oo dee iyo adduunka soo shaqeeyay dee iyo loo ogeyn iyo magaranaysaa iyo cooperationka iyo adduunka. Ardaydii dadkeeni maanta weli ma ku fikirteen inta ardayda ka soo baxay jaamacadaha inay shaqo tagaan soo kuwa ma ku dhimanaya maha Greegta iyo tahriibka? Kama sheekayno, waa dadkeennii weeye. Haloonta la goraa Xamar laga dhiciyaa haddaa la celinayo Libiya, kama sheekayno. Marka aniga waxaa jira edow inay dadkan iyo ummaddan dowladdani saa la doonayo fascist waxaa jira institution ahaan state buildingkii Somaliland way si fiican bay bilaamatay, laakiin gadaal bay laga baabiyey, waana laga shaqeeyey. Aqoon dari hana maado hay'ada ka shaqeeyey, dad badan oo ictisaab baa ku jirta, and so on, so on, so on. Oo ku
Waa arrin adeer, anigu in yar baan ku darsanayaaye, ma idin ma ku socdaa? Wax yar baan ku darsanayaan badnayn.
Kusoo horeeyey Usmaan iyo Samiro inankaa u dhiib Mustafa.
Mustafe iyo Saaqba way iskaa soo horreeyeen. Marka bal soo bax, Mustafow.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin, in adeero.
Noo soo gagabiya.
Runtii idinka waxaa idin soo toosiyey dee Somaliland baa idin soo toosisay, laakiin runtii qoladani waxa weeyaan khawaarij, diinta Islaamka khaarij bay ka yihiin. Madhabkan iyo caqiidadan ay qaateena boorka waxaa laga tumay 250 sannadood ka hor. Kolkaa iyagu waxay kasoo faracmeen Ibn Taymiya oo dee dhowr boqoloo sannadood hore dhintay, oo culammada waaweynaa ay xidheen. Culammadii waaweynaa ee wakhtigaa joogtay way xidheenba, magarad, jeelkaa lagu riday. Kolkaa qoladan imanka runtii dee Somaliland difaacday, Berberaawi iyo ninkan kale, iyagu waa salafiyiin. Qolooyinkan kaloo dhanna ilaa shabaabtoo dhanna waa wada salafiyiin, magacyadoodu a kala duwanaadaan. Odayga Berberaawi waxaa laga yaaba inuu manhajkoogii ka beedhay, laakiin runtii waxa weeyaan salafiyiin. Diintana waxay ka dhigeen upside down. Kutubtii culamadee hore ee de matalan la daabacay 400 oo sannadood, 500 oo sannadood ayaa lacagtii betroolka ayay ku bedeleen si ay tooda oo la mid noqoto. Kolkaa hadday culammadani culamo hagaagsan tahay oo diinta Ilaahay iyo rasuulkiisii si fiican u fahmeen, mid baan idin sheegayaa. Waa tan imika 20kii sannadood aad dalka aynala joogeen ay bateen, saameyn may ku lahaayeen? Kumay lahayn. Mashaakilka jira ee dee dalka haysata iyo ummadda may ku lahaayeen? Dhulkan la kala boobayo maxbay ka qabteen? Waxa weeyaan kolka waxan ay sheegayaan maskaxda dadka ma gelayo, ma fahanteen? Imanka bareg Sheekh Madar oo kale waa keligii buu ahaa, social media waxba muu haysan, leyn muu jirinba, soo maad arag? Laakiin dhowr oday oo kale intuu training siiyey amba uu waxbaray ayaa dadkii xaaraama cunay ee dee dagaalamayay waqtigaa, ma garanaysaa, baaskooladaha iyo waxaa la Ingiriisku dadka u qaybiyey simaad mulla loola dagaalamo. Waa kiin mid walba ninkii de uu ka cadhaysnaa rabay inuu soo dilayay dagaaladii xaaraama cunay, waa kii culamada u diray. Dadkii calatuuli way qaateen, inkastoo dee dadka waqtigaa jahli weyne u jiray, laakiin deg deg way u qaateen, leannu wax saxay ku hadlayeen oo dhegtooda iyo caqligooga iyo qalbigooga gelaya. Sheekh Madarna wuxuu ahaa Ashcari buu ahaa, wuxuu ahaa Shaafici. Diinta iimaanka siduu u fahmayna wuxuu ahaa Ashcari. Ilaa Sheekh Isxaaq waktigu yimid, ilaa wakti dhow dagaaladii iyo waxaa ka hor, dadkeenu Shaaficigay siteen. Dadkan badmareenta ee Ibn Maajid iyo dee Berbere iyo Saylac iyo soo maray, xataa Xamar lafteeda way soo maray, waxay oran jireen dadkani waa dad muslima oo madhabka Shaaficiga haysta. Intan dambe, ma garanaysaa, dagaaladii laga soo noqday ayaa madhabkan cusub inoo yimid ee soo galaystiga ah. Baleg tusaale idin siinaya, dadkani madhabkay haystaan amba kutubtay soo akhriyeen ee dee caruurtiinana loo dhigo Qur-aanka ayaa saxaabadii waqtigaa dee Qur-aanka ku sheegay qaarkood munaafiqiin. Matalan Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya dee dagaal bay galeen. Rasuulka xadiis sheegay oo yiri Camaar bin Yaasir qolada disha ayaa daalimiina. Dee qoladii disha waa qoladii Mucaawiya, tii bay diidsan yihiin.
Bal in maanta nin salafiya amba dee waxaan sita, bal kaale ka dhaadhici Mucaawiya waxuu ahaa nin daalima, ma way diidayaanba. Kolkaa runtii yaanan idinku dheerayne, diintii waxay ka dhigeen upside down. Kutubtii xataa culamadii waaweynaaye hore ee hagaagsanaa way bedeleen oo dollar baa lagu bedelay. Haddaad kari kartaan ninkii af kala yaqaan, culamadan Azhar, inkastoo Azharka ay soo dhex galeen, culamadan Tunis iyo dee North Africa iyo xataa Hindiya laftooda kuwan dhaamo runtii, laano kuwan kutubtii horeo dhan way qaldeen si ay kutubtoodan cusub u waafaqdo. Kolkaa arrinku Somaliland ba ka weyne waxa weeyaan xataa beeg Ilaahay kolkay ka hadlayaan, Ilaahay bay sidii Yahuudda amba Kiristiyaanka saddex meelood u qaybiyeen. Carruurtiinu taasay dhigataa: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Laakiin culamadeenii hore ee dee ee ku socota Ashcariyiinta, muslimiintoo dhan intooda badan waa Ashcari, taas sidaa ma sheegayso. Kolkaa si waa inaad taariikhda Islaamka si fiican u fahanta si aad qoladan u fahantid. Qoladani waa mujrimiin waaweyn weeyaan oo aanan naxayn oo xataa dadkooga aan naxayn. Imanka kolkay SNM-ta dagaalamaysay ee intaan lasoo gelin dagaaladii ugu weyweynaa ayuu sheekhooga ugu weynaa Itixaad asaasay u qoray waraaq af Carbeeda, waan hay anigu, Calina waa arkayba. Wuxuu yidhi qoladan SNM isku sheegaysaa waxa weeyaan dalkiinay kala goysay rabtaa, Maraykan baa la socda, Yahuud baa la socota, Etoobiyaan baa la socda. Waxa weeyaan ma fahanteen? Yani magaalaa la socotay SNM amba Yahuud baa wax siinaysa, yani baleg yani beenta ayayba dee ma garanaysaa ayay ku qeexayaanba. Hadda ninka waxaa qoray caradkiisa iyo maalkiisa baa la difaacayay. Kolkaa goor dambe oo aan goor ahayn buu yiri waan qaldamay. Kolkaa diinta Ilaahay trial and error ma gasho. Kolkaa haddaad aragtaanba beeg nin jumcaha khudbadaynaya oo 10 xadiis mar kaliya isku, ma garanaysaa, ka carara aan Qur'aanba soo qaadayn. Kolkaa intooda badanna runtii yani runtii diintii kuwa qoladani waxa weeyaan kuwii yani way isleeyihiin bedela, laakiin Ilaahay dee diintiisa uu xafiday oo ma garanaysaa oo rag baa u jooga. Waqti ducufna waa la marayaayo. Xataa baleeg maradan yaree timaha iska saaraan waa Yahuudda culamada ugu waaweyn baa xidhata. Rasuulku hadday rasuulku ku dayanayaan cumaamad buu xidhan jiray rasuulka oo dee Googleba kasoo daydaya. Tan maradan yar Yahuudda xidhata, culamadooda ugu waaweyn baa xidha, axbaar baa laydhaha. Kolkaa waan idin salaamaya walaalayaal. Inta ninkii lahaa masaajidada yaan laga duba tukana, dee waxa fiican ba masaajidadan odayaal liilaa u dhisay, beri hore dhintay baa ayaa masaajidadan dhisay. Masaajiduna laga saaro, iyagu meel kale dhistaan. Laakiin waxaan u baahanahay manhajkeena in la bedelo. Kolkaa step number one. Waan idin salaamay.
Way aad baad u mahadsantahay. Saaq baa le, laakiin inantaa ma iska sii daynaayo, ma yar siinaa? Waayahay, qaado ee isku filanay. Yaa boos banaynaya to boos yaa yara
Anaa banaynaya in adeer, anigu laba erey in yar baan idinku darsanaya.
Labadaad ere in yar isu
Anaa uga baxaya waay.
Ama Mustafa Badri, Mustafa Badri.
In adeer, waxaan doonayay inaan maaragtay idiin sheego.
Boos kalena waa u baahanahay, boos kalena waa u baahanahay.
Anaa booska banaynaya, waxaan doonaya inaan
Ila waan kusoo qabanaya markay ka baxdo.
Isugu in adeer, waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaan soo arkay. Madarasadihii kolley waxaan ka sheeg warami karaa un waxa weeyaan waa Hargeysa. Madarasadihii oo ciyaalkii laga dhigay hal dirays, dirayskaasi uu yahay buluug iyo shaadh cad. Marka aniga dhalinyaradii waxaan idhi calankii Somaliland ma inta la dhinac maray baa calankii Soomaaliya ayaa dhalinyaradii dirays looga dhigay oo isku wada dirays, hal dirays baa laga dhigay. Marka miyaanay fiicnaatan inta calankii buluugga ahaa iyo shaarkii caddaa ciyaalkeeni looga dhigayo labiska amba dirayska, miyaanay ka fiicnayn ina looga dhigo akhtar iyo caddaan? Marka arrintaana waan soo arkay. Dee kolley xitisaan unbaa wadatay iyo dee Soomaaliyada siyaasadeeda ay hoosta ku wadato.
Intaasaan doonaya inaan idiin sheego, waanan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Waa sax, arrintaas waa arrin saxa. Waxaanan qabaa anigu hadeerto dad baa lahaa waxyaabaha dadka loo wadaniyada yacnihii iyo wadanka looma dhigo dadka. Anigu waxaan isleeyahay dhalinyaradan imika wadanka joogta dhibaatadu halkay ka haysato waa dadaan looba dhiginba dalkooda iyo wadaniyadu waxay tahay iyo yacni dalkoodaba aan la fahansiin. Dhibaatada ugu badanee jirta ee aynan dadkuba dalka u jeclayn ee hadday doonaan isaga qaba village state isaga qabanayaan fanaaniintu u qaban ila dadkan waa dadkii iminka wadanka waalaya marba meel u cararaya, waa dadkii kacay intii dalka lasoo galay iyo wixii berigaa la siday, hadday fanaaniinta yihiin, hadday tiktokere yihiin. Dadka waa in wadaniyada la baraa laftigeeda, taas laftigeeda waa muhiim. Nimankanaana dee dadka wuxu dhiga, iyaguna dee wadaniyad ma baraane, hadday doonaan wadaniyada Soomaaliya ba dhigaan. Okay, waayay, bal soo dhow Saaqow, soona gaabi naadir. Saaqow eed soo dhow. Saaq, Saaq mabiisi ba? Okay, waay, Saaq waa biisi baan u malaynaya. Kamaal, inaan qofkan Kamaal qoran yahay, Kamaal, Kamaal, Kamaal toloma Arbeekaayo wuu seexda. Waayahay, Kamaal waa Arbeeko, wuu seexday. Bal wasiirow soo bax adigu iyo soona gaabi, waanaad hadasho weliba marar badanna waad hadasho.
War Ilaahay amarkii fara badan inuu islaamay. War hedha inaad anigu hadal ciil uma qabee. War ya Ilaahay, nin horta maansha Allah meelka iga aragtan maanaya.
Inaad shaydaanka iska naar bisinka eh.
War inaad anigu hil anigu dhegeysto dadku wax qore wax akhriya aan wahay. Anigu ma jecli dadka hadalka.
Haye waay, hadal, hadal inaad.
Anigu maya, anigu wadan dhegeysanaya, hadal ma jecli inaan hadlaba. Mala waxaad u waxaad iga dhex aragtaa inaan nin hadal jecel ahayo dadka horbooda. Ma yihi anigu inaad xaasha. Qof wax akhrista oo wax akhriyo oo ayaan ahay anigu inta badan waxaan jecelahay inaan wax dhegeysto faa'iidaystaan jecelahay anigu inaad taa horta inaad fahan. Hadalka badan anigu maba jecliba inaan wax qaybo oo dadka cilmiga leh wax ka faa'iidaystaan jecelahay, dadka aqoonta u leh wax walba. Ma garata? Taas horta inaad iga raali lahaada. Haddaad saa ii fahantay, anigu ma ihi dadka hadalka jecel dadka horbooda.
Ee waad ka soo yara dhex gashataa dadka
Maya, taasi faraaq su'aal bay ahayd muhiim aan weydiinayay hayno. Su'aashina waan ka faa'iidaysanay uun. Marka anigu waanoo soo gaabinayo uun aan soo koobayo. Horta waad ku mahadsantahay soo qabashada horta soo qabatay, horta waad ku mahadsantahay. Ka faa'iidaysigaan iska faa'iidaysanay waxa weeyaan waa taasina waa mahadnaq. Talabaadun waxaan u wada baahannahay un waxa weeyaan intaad ka hadasheen baa anaa u baahanay un. Dalkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin in dadkani hawadii loo soo celiyo kow, oo waddankan Somaliland waxay u baahan tahay hawadan inay gacanta ku dhigto. Haddaynan hawadeenna soo ceshin waxba inoo socon maayaan, taasi waa kow. Baddeenna inaynu ilaashanno oo aynu xuduudkeenna badda ilaashanno, taasina oo aynu gacanta ku dhigno, taasina waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan dhulka waddanka, dhulkii wixii la odhan jiray Somaliland, ila waa la ogayay inaad meel meeshu maxaa yeelay ku eegyahay iyo meeshu ka bilaabmay, dhulkii inaad gacanta ku dhigto oo aanay argagixis soo gelin, oo aanay soo gelin waxa la yidhahdo maxay ahaydey dadkan ismuquulinaya ee khatarta adduunka ku ah aanay lug ku yeelan, oo aan lagugu eedeyn inaad tahay nin qof xadkiisii iyo nabadgelyadiisii guud adkeyn kari waayey oo gudan kari waayey waajibaadkiisii asaasiga ahaa, dabeedna hadhow khad cad lagu saaro, maalin walba khad cad lagu saaro. Khadkaa casi halkaa kuma istaagayo, anigu waa idiin sheegaya, khadkaa casi wuu sii soconayaa, maalin meelba khad cas la saaraya ilaa laga soo gaadho maxay ahaydey meeshii ugu dambaysa. Marka taasi way iska sii soconaysaa. Marka nimayow, waxa weeyaan waddankeenuna wuxuu ku fiican yahay talada gacanta inageenu ugu jirtay. Haddii talada gacanteennu ay u gasho waddamada shisheeye ama cid kale gacanta loo geliyo, waxa weeyaan taa ka socota mandaqadaha inagu hareeraysan bay noqonaysaa haddii kale. Marka in bad iyo dhul iyo beriba inaad gacanta ku dhigtaan oo la maamulo, taasi waa lagama maarmaan. Dee ninkii diidaya markaasi aan ogolayn inuu meel kale geynayo, shacabku way arkayaan, in loo bayaamiyo weeye oo loo sheego, in loo qariyo maaha. Eeg, waxa weeye inaad nimankan odayaashaynu ka hadlaynay ayaynu aad ugu talax tagnay moogtaha, oo aynu hadal badan ku khasaarayna. Nimankaa waynu sheegnay waxay yihiin, meesha kasoo bilaabeen, taariikhdoodii, wax walba waa la sheegay, rag badan oo aqoon-yahanaba ka hadlay. Haddeerna awood kale ma haystaan nimankan, awood kale ma haystaan. Awoodday haystaan waa shacabkaaga, waa dhallinyaradaaday qur-aanka u dhigaan, madrasadahay ayay maxay ka buuxaan. Dhallinyaradii haddii lagaa qabsado, waxa weeyaan hawadaad ka baxaysaa. Waa jiilkii xooggahay waddankan loo soo carbin lahaabay gacanta ku dhigeen.
Tay doonayaana waa taa u hirgashay. Marka inay balcad u sameeyaan iyo inay dhar u sameeyaan iyo inay maxaa yeelay beriti calan buluuga u sameeyaan waa wax suurtagala wey. Waa run inantaas hadda sheegtay, waa run. Iyaga ardayda mas-uulka ah. Waxay ardaygu waxa lagu yidhahdaa unbuu qaadanayaa, waxa loo sheego unbuu qaadanaya, maskaxda lagu shubo unbuu qaadanaya ardaygu. Marka haddaynan ardayda ka shubin waxay ku shubaan, waxaa loo baahan yahay ardayda wayna ka shubnaa inaguna oo runta u sheegnaa oo dalkan dalka la fahansiiyaayo. Maxaa yeelay waxyaabahan lagu shubay oo dhan waa in lagala hadlo. Ta labaad, nimayow, waxaan kaloo idiin sheegayaa, xukuumaddu dhaliil fara badan bay leedahay, laakiin dhaliisha waxaa ka sokaysa war xukuumaddii su-aal lama weydiin karo. Madaxweyne hadlayaa ma jiro, wasiir hadlayaa ma jiro, qof su-aal la weydiinayaa ma jiro. Dee way dhuumanayaan, waa dad dhuumanaya haddana ku maamulaya. Taasina caqligal maaha, dastuurkuna ma dhigayo. War qofku dadku in su-aal la weydiiyo. Dee xukuumaduhu hudheelada iman jireenoo meelaha bugliga iman jireenoo si jaraa'id bay qaban jireenoo su-aal la weydiin jiray. Kuwani ma ogolaba. Hawaad sheegtay haddaad weydiiso tirahdo war hawadeennii bal ka warrama, gacanta ma ku haysaan? Xitaa meel aad u martay heli maysid. Halkaas intaasaa horta caddayn kuugu filan ee horta qabsada. Waa dictator ninkan meesha qabsaday. Anugu been idiin sheegi maayo, waa dictator khatara waaye. Haddaan khatartaa soo socota khatar ka weyni ma jirtaa ninkaa meesha haystaan ahayn ilmaaryaa. Haddaad hasho waa lagu xidhayaa caawa. Haddaad si maxalliya oo dalkaaga dadkaaga u hadasho waa lagu imanaya, waa lagu laalaadinaya. Mataasaa dimuqraadiyada? Marka ninkaasaan dictator ahayn? Dictatoriyaddu waxa weeyaan inaad waxa weeyaan waa in dadka shacabka sida maxay ahaydey maxalliga u hadlaya ee adhoohdooda gaarsi daliishooda jeedinaya, waa in maxay ahaydey si xorriyada xorriyatul qowl ee xorriyatul qowlka waxay noogu dambeysayba maba garanayna xilligii noogu dambeysayba. Lama ogola inaad hadasho. Waxaa la diidayaa sababta ka dagaalamayaan waxa weeye haddaad hadasho shacabkaad wax u iftaamisay weeye, shacabkaad wax fahansiinaysaa weeye, ummadda reer Somaliland baad wax fahansiinaysaa. Waxaa laguu diidan yahay, waxaa laguu arkaa inaad tahay inaadan qof wax fahansan. Xukuumaddu ma ogola qof waxaan fahansanin inuu ummadda wax u sheego, ma ogola. Way ka soo horjeedaan, way ku xidhayaan, way ku dilayaan inaad hadda runta doonayso. Marka isbedel, isbedel, war isbedelka aan sheegayna ma dictatornima? Isbedelka aynu sheegayna ma in iscaaburiyaaba? Isbedelka aynu sheegayna ma in hawadii mafraa laga qaadaaba? Isbedelku ma in dadka fiisa loo soo qaataaba? Isbedelku ma in Qadar oo maxaa yeelay argixisada caalamka bilisa? Mid for example maxaa idiin sheegaya, midowgan Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo UN-ta, lacagta ugu badan Qadar baa bixisa, UN-ta siisa. Sababta isaan idiin sheegaya.
Soo kaabi inaadee, dad badan bayna sugay, waana xilli dambe.
Waxa weeye waa soo gaabinaya.
Oo dhacay baa jira xitaa, oo soo noqday oo dhacay oo soo noqday baa jooga.
Waaye anigu waxaan kaga baxayaa waar inaadeerow xaruutul qowlkii meesha uu ka baxay Somaliland cid hadli kartaaba hadda ma jirto. Dee haddii taasi anigu aan been sheegaya, bal idinku dee waxaad ii beenaya waxaad waxba kama jiraan. Marka inaan ku dheeraada ma rabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad u mahadsan tahay. Dhimbiilow qaado. Cismaan baa kaa soo horreeyey inaad sug Cismaan, inkastoo aad dhacday. Cismaanow qaado, uu soo baxay markii hore, telefon buu ku jiray. Cismaanow qaado.
Waxaan si kaliya laabo salaamayaa walaashay qaaliya, maasha Allah, waan leeyahay.
Oo kaa qaadeen. Soo dhawow.
Hawsha aad dalkaaga u hayso in laguu ogyahay ayaa run ahaantii wanaagsanayd, laakiin waanu ku ognahay haddaanu shacabka nahay aad iyo aad baan kugu ognahay. Waxaan kaloon salaamayaa xubnaha kale ee qaaliga ee qolkaaga xagga sare iyo xagga hooseba saaran. Waxaan uun kulley anigu hadda usoo qabsaday waxa weeyaan madaxweynaheenii qaaliga ahaa ee Axmed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay ha u naxariisto, Janatul Firdowsana ha ku casuumo. Waan hubaa inuu ku casuumayo dadkiisa iyo dalkiisaba wuxuu ku hogaamiyey si daacada. Waxaan usoo qaadanayaa waxa weeye Ictisaam waxay isku dayda inay inqilaabto. Gruub Ictisaama oo reer walba leh ayaa isku dayay inay inqilaabaan. Waxa u hiiliyey dadkiisa oo jeclaa oo ismay lahayn, isma ay lahayn Waxay islahayn dowladdaas waa dhacaysaa, Somalilandna waad jebin kartaan. Ma ay dhicin, waayo shacabkiisa ayaa jeclaa. Waxaan taa u soo qaatay hadal walaashay Xaawo ka soo yeedhay oo ay tidhi, Habar Jeclaa waxay igu tidhaahdaa, ha ka hadlina, ha soo qaadina magacyo. Haddaynaan magacyada soo qaadin oo aynaan mid mid u tilmaamin oo aynaan farta ku taagin, kama guuleysan karayno, kama guuleysan karayno nimankan. Xisbiyadana kama guuleysan karayno. Xirsina kow buu ka yahay, Xaawa, Xirsina kow buu ka yahay. Haddii lagu ciqaabayo iyo haddii aad aakhiro naarta u gelaysaba, Xirsi kow buu ka yahay. In la soo qaado waa siyaasi, siyaasi oo waxaa loo soo qaadayaa xisbigeena maanta majority-ga Somaliland haysta ayuu guddoomiye ka yahay. Waa la soo qaadayaa inuu Ictisaam yahay, waanu sheegaynaa, waana la sheegayaa. Xawa, waxa farta lagu taagayaa nin kasta oo ku jira qabiilku doonaha ahaadee, farta waa lagu taagayaa. Taasi baan usoo qabsaday in lagu cabsiiyo, in lagu cabsiiyo, in lagu cabsiiyo.
Maya, Apple userow, eg inaad waan ogahay, laakiin maaragtay haddii gedi eeg lasoo wada qaadanay dadkii qaldamay ma diidani, laakiin marka nin iyo laba had iyo goor ale la hadal hayo dadku waxay u
Waa in lasoo wada qaadaa, waa inaynu soo wada qaadnaa liiska weliba.
Fahminaade dadku waxay u arkayaan Had iyo goor ale aad dadku waxay uga hadlaan Xirsi iyo Xaashi.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Dee Xirsi
cid kale lama soo hadal qaado.
Dee Sababta ma taqaanaa? Sababta dee waa madax waxa loo soo qaadayaa.
Markaa dadku Waxay u arkayaan isug inaadeer ila Xaashi mar baaba jirtay unan xitaa xusbiba haysan, aad baa loo hadalhayay. Dadkii waxay u arkayaan markaa in labada nin gaar loo eryanayo. Marka waxaa lagu odhaya intaasoo nin baa la qabay dembiyada, maxaa hebel loo sheegi waayey, maxaa hebel loo sheegi waayey, reer hebel baa qolka lagu caaya, luuqaa la iigu soo qoraa, taleefanaa la iisoo diraa. Marka anigu waxaan is idhi ma fiicno malaa in magacyaba la sheegee, in guud ahaan la yidhaahdo yacni ciddii wax ka qaldameen baaba malaa ka fiican oo turxaan yar.
Saddexda xisbi ee maanta dowladeennan, labada xisbi ee maanta aynu ilayn dowladdii waxaynu leenahay waa Ictisaam. Labada xisbi ee maanta Ictisaam ku shaabadisama, Maxamuud Xaashi Ictisaam run ahaantii ma anu ma qiri karo, ma qiri karo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, waayo dee haddaanu gadaal iyo interestkiisu aanay soo gelin markii uu dee Ceelafweyn, sheekadii Ceelafweyn.
I think ina Xaashi kuma ictisaamki kuma jiro, laakiin waxyaabo kale waa lagu eedeey.
Sheekadii Ceelafweyn haddaanay ka bilaaban kumaan ogeyn markii hore, laakiin waxaa suurtagala sheekada Ceelafweyn inay ka bilaabatay, waayo Ceelafweyn raggii joogay waxay ahaayeen Ictisaam bay wada ahaayeen. Yaynaan haddaynu doonayno Ictisaam, waxay bilaabatay Axmed Maxamuud Siilaanyo inqilaabkii lagu qaadayey, dagaalkii ugu adkaa ee ay nala galeen, dagaalkii ugu adkaa ay bilaabeen, ugu adkaa maahe, kii ugu adkaa Muuse ay nala galeene. Dagaalka markay bilaabeen ee ay doonayeen inay
Dagaalka dowladiisiina ayuu ka bilaabmo bes yani xagga dowladnimada.
Xirsi iyo Muuse, Xirsi Muuse uu tegey, Xirsi iyo Muuse maalinta habeenkaa Xirsi iyo Muuse fikraddii ay isku fahmi waayeen buu ku soo baxay. Markaasuu isagu markaas Siiraanyo berigaa waxaan isagoona ogeynay ay taa kusoo kala ay kusoo ayuu arrintaas sameeyey. Ictisaam maalintaa waxay isku dayeen in inqilaab oy qabsadaan oo inta la inqilaab ay dowladdu dhacdo oo iyagu guulaystaan. Way dhici weyd, waayo dadkeenna iyo Dalkeennuba waxay jeclaayeen dadkii inoo soo dagaalamay ee gumaysigii inaga dulqaaday. Maanta inaynu markaan idhaahno hebel hebel yaan la soo qaadin oo aynu ogeyn, qalad bay noqonaysaa ee aynu qaawino kulligood. Waan kugu raacsanahay in uun lasoo qaado Xirsi iyo halkaasoo aan dad kaleba lasoo qaadin, waa runtaa. Waxa laba ka ah oo aanu ognahay, Cali Guri baa kow ka ah. Waxa laba ka ah kii maxaa la odhan jiray, Maxamed wasiirkii
Inaan Cali Guray ma isagaa kuma jiray dowladdii berigi? Nin meelaha ka qaybiya
Kumuu jirin, kumuu jirin, laakiin gadaal buu ka galay.
Cali Guray nin meelaha ka qayliyo eeg wasiiradii 11-kii wasiir.
Gadaal buu ka galay. Ninkii ii xasuuso wasiirkeenii arrimaha dibadda ee Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi, ha, labuu ka yahay. Waxa saddex ka ah wasiirkeenii kale ee arrimaha dibadda inoo noqday ee u shaqayn jiray wasaaradahan reer Shirdoon.
Dee horta raggii iscasilay 11 nin sowmay ahayn?
11-ka ninba ictisaam bay ahaa.
Waxaa ku jiray kii ina Khaliife, tuuggii ina Khaliifa ka mid ahaa.
Khaliif baa ka mid ah. Dee dee ictisaam 11-kuba ictisaam bay ahaayeen oo dee labada weliba ugu
Wala liqe wala liqa ka mid ahaa.
Inaadeer may Inaadeer, waxay eeg, qaarna way ahaayeen ictisaam riyala, qaarna waxay ahaayeen niman xilal raadisa oo ka soo qaad.
waaweynaa. Wallaahi wada ictisaam bay ahaayeen, ama xil ha raadiyaan ama waxay doonaanba ha raadiyaan.
Qofka May dee horta isku iminka qaar baan culimaba ahayn. Iminka Maxamed Bixi Yoonis iyo ninkan
Ha, Maxamed Bixi Yoonis.
Maxamed Bixi Yoonis iyo Maxamed Cumar labada midna wadaad maaha, laakiin maxay ujeedada meesha taalla inaad waxyaaba
Waa dee wadaada maaha nimankani, waa nimankani wadaada maaha, way qayilaan maalin kasta way qayilaan.
Maya, inaad
Markaasi waxay ku leeyihiin ictisaam waa wareedhe. Wadaado maaha, mabda' bay wadaad ku yihiin. Mabda' baa waa mabda', wadaada maaha nimankani, waa mabaadi.
Iminka ciidankeennan
Waa mabaadi.
Iminka Xinif dee wuxuu yidhi ictisaam maan aha, waan ka baxay, waa ka sheegayaba isagoo la war
Waa ka sheegaya ha. Marka wadaada maaha. Dadku waxay u haystaan inuu qofka wadaadkii inuu uu ka mid noqon karo.
Qayb baa ku matesha inaad qayb baa ku matesha.
Maaha. Maaha, waxa weeyaan.
Inaad reedhe guryaha ay degan yihiin, horta waxa fiican dadku inay Somaliland dadka degani way yaqaanaan guryaha ay degan yihiin, waa villooyin nimankaa.
Xaggay lacagta ka lacag bay wada haystaan.
Hareerahana Hareeraha dee inaad waxay qabteen, anaa idiin sheegaya, nimankan ganacsigii communicationka iyo iskuulaadkii bay qabteen. Eeg waxbarashadii problemka
Qof kasta oo ictisaam noqdaa lacag ma helaa? Qof kasta oo ictisaam noqdaa isagu ma tijaar buu noqdaa markiiba?
5, 3,000 oo wiil oo ciyaala baa usoo u xaadiro, min $50, min $30 a monthly bishii laga qaadayo. Inaad reedhe qaladaadka Somaliland dowladnimadeeduna meelay ka imanaysaa baa jirta oo wax howlgab baa jirta, waxaan dayacaad baa timi xagga Somaliland. Waxbarashadii, qoladii quality controlkii waxbarashada, qoladii magaranaysaa hay-addii waxbarashada odhadka ku samayn lahayd, dabageli lahayd manhajyada waxbarashada, meesha ma taalo. Problemka kale jira dowladnimadeennii waxaa ka awood batay niman Soomaaliya iskuul Xamar ka furtay.
Apple user muu dhammaysana, waan ku siin lahayn iyo dhimbiile.
Aan dhamaysto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa maanta nimankii ka shaqayn lahaa ee dadka usoo bandhigi lahaa waxaan aynu inagoo qurbaha joogna aynu maanta ku xiiqsanahay waxa weeye meediyaheeni. Maanta waxa inala gudboon inaynu inagu maalgelino media ay Somaliland leedahay oo nin kasta intay daba gasho su-aalo weydiiso, nin kasta oo aynu ku tuhmayno su-aalo la weydiiyo: ma aaminsan tahay Somaliland? Mikrofoonka inta lala hoos galo la yidhaahdo: war Somaliland ma aaminsan tahay?
Abal Yusirow, adaa ku watee maalgelintaasi jaaliyadda dibadda way hurudaa, mana doonaysa inay wax qabato. Xaqiiqdu waa taa, ku soco.
Taasiba dalkeenna dad baa u dhintay, dad baa u dhintoo naftooda u waayay.
Maanta inaynu meediyaheennii waxa qabsaday Ixtisaam baa xaaraan ku haysataa. Waa inaynu abuuraa meediyo taa ka soo horjeeda. Yaa abuuri kara oo maanta oo weliba laga yaabaa dhiirigelinta aynu samaynayna markaynu inagu bilowno ay ina soo raacaan dad kale oo uun la'aa inaynu in loo bilaabo. Marka waxa weeye arrinta maanta ugu muhiimsan ee aynu nimanka dagaal kula geli karaa waxa weeye meediyaheeni waa iibsan yahay, meediya reer Somalilandna inaynu abuuro. Oo waayo waxaan maxaa taa inoo caddaynaya? War TV-gii qaranka ee ay ahayd inuu dalka difaaco, inuu arrimaha markaas soo kordha, arrintan Ixtisaam waxay ahayd inuu haddii uu yahay TV u shaqeynaya dalka, mikrofoonka ay qaataan, waxani ma runbaa ma beenbaa, waxani jiraa dalkii ma wuxuu ku jiraa khatar buu ku jiraa in la sameeyo. Waxa inala gudboon SNM dagaalkay gashay dibad baa laga bilaabay oo Sacuudigaa laga bilaabay SNM-ta. Maanta waxaa laynooga baahan yahay dagaalkii SNM ay gashay maanta inteenna isku fikirkii in abuur ka yimaado, in fikir ka yimaado, in aynu samayno oo maalgelino dhalinyaro wariyayaala oo jooga Somaliland oo microphone haysta oo la hoos joogsan kara nin kasta Somaliland ma aaminsan tahay odhan kara. Aada iyo aad baan idin salaamay.
Dhimbiil, Dhimbiilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noola soo yaro gogoya.
Waxaan rajeynayaa in waqtiyadu idin wanaagsan yihiin. Kolley caawa meelo badan baa la taataabtay, waana xaqiiqdii weeye waxyaabahan dadku ka wada hadlay oo dhami inaynu ku baraarugsanaano arrimaha magaranaysa halista dalkeena ku ah. Weliba gruubkaas ina soo weeraray ma garan karayo iminka horta halkii ugu adkeyd baynu ku jirnaa, ma garan karayo, ma garanaysaa dowladdeena qaabka dee iyo aynu inagula macaamili doono, laakiin dowladdeenu waxweeye 100% waa iyaga. Sababta waxa weye imika 9 bilood mise 10 bilood ma garanayo, adigu sanadkii wax yar baa uga hadhay. 10-kaa bilood dhacdooyinkii keliya lasoo ay soo sameeyeen ee aan hore u dhicin baa waxaa ka mid ah bishii shanaad ma maybe mise afraad garanaya, meelahaas ay waxu direen xubin ka mid ah komishanka qaranka ayaa Muqdisho loo dira, yacni waana lagu dayey, kamaynaan hadal. Arrinkii ku xigay wuxuu ahaa in niman isku soo aaminaan nimankii yimi, magaranaysa, Laascaanood meeshii yimi, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda iyo gruubkoodii isku watay. Arrintaana kamaynaan hadal. Arrinkii saddexaad ee dhacay waa kaa iminka, ma garanaysaa, la waday fiisaha iyo gruubka iyo wixii la halmaala ee dadkiiba aan la iman karin ee arrintaa ay ku sameeyeen. Arrinka afaraad waa kii isla maanta dhacay ee diyaarado aan looga baranay meeshayna yimaadaan ama waddankeena yimaadaan, iyagoo ma garanaysaa ay ummado kale wataan ama meelo kale gacmaha gamca shisheeye ku jiraan ay wax ku duqeynayaan. Marka intaasoo dhan dowladdeenu kamay hadal, waxyaabahaasoo dhanna joog kamay odhan. Arrintuna waxay iska caddahay in nimankaasi ay, ma garanaysaa, ay xoog dalkeenu ku haystaan, dowladdeenu ku haystaan, aynu afduubannahay qaabkaynu ku jirnaba. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a, macquul maaha dad qof anigoo kale oo aan wasaaradu shaqayn ama dhalinyarada reer Somaliland ka wada buuxda adduunka, mar maalin kasta marka maqaalo laga soo qoro international oo Somaliland wax lagaga sheegayo ama magaranaysa lagu aflagaadeynayo, qaar yidhahda Falastiin baa la keenaya, qaar si kale wuxuu sheegaba, yacni de way adag tahay in qof inagoo dad iska masaakiino meelaha jooga inay, magaranaysaa, arrimaha noocaas oo kale ka falceliyaan. Laakiin bal waxaan isweydiiyey wasaaradeeni dhammeyd ee intaasoo lacag, yani bajetka, waxaan leeyahay bajetka lagu bixiyo waxaa ka badan barmaanka militariga, yacni lagu bixiyo, inaanay hal maqaal, hal waxba, hal eray ka odhan.
Gebigana waan fahmi lahay wasaaraddeena warfaafinta waxa qabato. Ma muusigunba la saaraa meesha inta hoosta laga xidho midho la sameeyaa? Meeshu iclaankeena muxuu yahay, muxuu qabtaa? Taasi waa su-aalaha isweydiinta leh ee ay muhiim tahay inaan isdul taagno, because of the ma garan karaya anigu iclaankeenaas wuxuu qabto, waana iska garan karayna halka arrintaas ku socoto. Waxaanay u badan tahay 100%. Bal hadda idinku hadalkayga u fiirsada, iminka halkan keliya la marayaa, ilaa imika fiisay maraysaa, laakiin maalin waxaa ku xigi doonta inay naga soo xidhaan oo yidhahdaan markab aanaan anagu ogolayn mooye markab kale ma iman kar doono Berbera. Arrintuna waxay 100% u badan tahay inay sheegay wasiiro kuweena ka mida, wallaahi baan idinku yidhi, ayaa u shaqeeya oo la shaqeeya. Haddaa run doonaysaan oo marna kula soo shira oo yidhahdaa waxa weeye waxaan tegaynaa meel hasan tegaynaa, Qadar kula soo shira, marna meel kale kula soo shira. Marka waxa weeye innaga laftigeenna ayay nagu dhex jirtaa bahashu, waana wax kale maahe, waa dowladeennan fadhiidka ah ee iminka meesha joogta. Dee macquul maaha sanad dambe haddaynu sii haysano halkan joogno waad qiyaasi karaysaan. Qof kasta oo caqli leh wuxuu qiyaasi karayaa sanad dambe haddaynu sii haysano ay dowladda sii hayso intaasoo dhacdo keliya ayaan 10 bilood ku xaqiijinay, sanad dambe halkan joogno yani ma la qiyaasi karayo. Waa wax horaan u sheegay niyow, meeshan meeshay ku socota garan kari mayno, laakiin dadkeenu arrinta noocaasa waa inaynu xal ka yeelanaa. Special waxaa loo baahan inaynu soo organise garayno dadkeena dabadaha jooga, inagu sidan isugu xidhnaana, waayo xaggii hoose waynu aragnaa wax laga qabanaya ma jiraan. Nimankaa inagu naaxay iyo nimankaa kale iyaguna u shaqaynaya nimankaa failed state, qaabka iminka inoo wadaan wax kale maha. Saxiixyadan ay helayaan ay ku helayaan marba magaranaysa inay territory baan ayaan xukumaynaa, cid kale mahay, dad innaga uunbaa waxan u fududeeyey, badh innaga inaga midabaa ku jira oo wallaahi ragga weliba madaxweyneyaasha la taliya oo taliyaal fara badan oo halkaa ku jira, wallaahi inaanay Somaliland rumaysnayn, bilaahi rumaysnayn, talaahi rumaysnayn, dad ku seexanaysa dad ku seexaysaanba. Waxa weeye markaa niman yahow, meeshan aynu ama inagu isu u tashano oo meeshan inagu aynu wadadan marinayno marino oo aynu inagu yani dad meel iska soo saara noqono, waayo dadkan ina wadaa waynu aragnaa halkay nagu wadaan. Ama ilmaada reyaal wayna xiijinay, nin waliba dee gurigiisa iska galo oo iska seexdo, oo dee sidii berigii horeba dad loo marin jiraa loo mariyo. Sababtaa dee laba gruubba meesha qabsay, labada gruubba meesha qabsadayna, labada gruubba waxay ka siman yihiin oo ay ka wada socdaan arrintaa failed state in la geeyo. Arrintiina waa iska cadday, 10 bilood baana arkaysaa inta la jaray oo aan macquul ahayn in ummad 34 sano soo dhisnayd oo nabadooda iyo dowladooda iyo wuxuu ilaashaysa in 10 bilood halkaa lagu geeyo. 2 sano kadib wallahi billahi tallahi inaan qof way ogaanana, wallahi inaan Somaliland ma la soo hadalqaaday 2 sano kadib. Aniga wallahi maray haddaynaan iminka sin nahay ama barnaamijka iminka aynu nahay, dadkeena weliba dibaduhu aynaan ka kicin oo aynaan waxayn samayn karayna samaynin, ama dhaqaalaha la ururiyo ama organisation ha la ururiyo ama waxyaaba kale ha la sameeya, hadda haddaynaan kicin maanta. Aad baa idin salaamaya.
Cawadow, Cawad, okay, waaya Cawad ma joogo.
Naadir Waan naadir waan idin maqlayaa waaya. Horta in mareal waa arrin fiican. Programkuna inaad meelo badan buu yar aadayaaye. Nimankaas Somaliland horta dhibaatay ku yihiin, Ilaahayna inkaarta ay ka shaqaysanayaan ummadda reer Somaliland, iyagoo guryahooda iyo dadkooda ku celin. Waa niman dee shisheeye u shaqaynaya. Qofkuna hadduu shisheeye u shaqaynayo, waxa weeyaan dee uma wacna dalkaaga iyo dadkaaga in laga qabtaa wacan. Talabaadna waxbarashada Somaliland waa waxa khayaladaadka meesha ka yimid. Dowladda Somaliland ee kala dambeeyaba qaladaad badan bay sameeyeen. Waxbarashadayna gacanta ku hayaan bay ahayd, maadi iyo diini labadaba, taasay ahayd. Talabaad, xilligii Axmed Maxamed Silaanyo ilaa laga soo bilaabo Muuse Biixi ilaa iyo iminka ninkan, saddexdaba, saddexda wasiir ee loo magacaabay diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, saddexdaba waxay ahaayeen Ictisaam. Khaliil 20 sano uu fadhiya meesha, ilaa mooyaane ina Cigaal inuu raacayo xitaa riyaalo ma garanayo. 7dii sane ee Axmed Silaanyo jooga waa joogay. Muuse Biixina waa fadhiye, kala badh buu fadhiyey haddana.
Khaliil.
Iyaga marka Khaliil iyagu ahaa inaader, waa iyagu ahaa.
Ictisaam, Khaliil ma Ictisaam baa mise waa
Iminka eg nin reer maalin dhaweed waxaan wadaad reer Hargeysa ah oo Sheekh Almis baa la dhahaa ayaa masaajidka halkan uu yimi, yaa soo kaxeeyey oo tikidhada ku soo jiray kan Somaliland caayo Jabuutiyaanka dabad wareega ah ee nijubka ma garanaysaa madow, ninkaas ayaa soo kaxeeye hor socday. Kuwa masaajidadii Somaliland lacagta looga ururiyey ee malaayiinka dooro looga ururiyey baa Sheekh Almis ka khudbaynay. Wallaahi qof reer Somaliland Sheekh Almis inaanu u yeedhan oo ula kulmin. Waxaa gacanta ku haya Ictisaam, waxaa tigidhada u jaraya iyaga.
Waxa Maraykanka iyo Canada iyo ilaa iyo magaranaysa North America marinayay waa iyaga, magaalo magaalo lacagta malaayiin dollar loogu ururiyo, muxaadaro ugu qabanayay. Waana waxaanay lahaayeen mujrimka hortiisa xataa ka weydiinaya masaajidka dhexdiisa, mujrimkii Muuse Bixiya na laayey maxaad ugu fadwoon weyday? Sheekh Almiso miyaad ku raacsantaha? Ka warran ninka heerkaa la gaarsiiyey, ka warran bal ilmaada rayaal ilaa aabaa Hargeysuun inoo dhex fadhiya hadda oo 5000 ama 6000 oo arday oo reer Somaliland baa ayaa masaajidka Hargeysa u fadhiya. Waa iyaga. Kan kalaa ka mid ah isna mid la dhaho Sheekh Hebel Kaariye, odayga isna laga tarxelay Maraykanka, odayga cas ee gaaban, lambar wen buu ka yahay, Soomaali weyn buu ololay odaygaasna. Marka horta dadka inagu jira waa dadka halka opposite-ka nimanka kale ee qabaa'ilada kale ay qabiilkooda buunbuuniyaan, siyaasigooda wataan, manhajyo beena intay usoo dhiibaan Somaliland inay dhahaan iskuul. Xataa heer waxay gaadheen manhajka ardayda Somaliland dhiganayso ee Ictisaam dhigayso in Xamar lagu soo printer gareeyo. Dowladdeenu ma baadhayso. Dowladdeenu ha la baadho manhajka xaggee lagu soo printer gareeya, kitaabadan xaggeed ka keenteen, ha la baadho, dibugal ha lagu sameeyo, waa in dib loo baadhaa. Marka inaad dhaqaalii bay qabsadeen. Somaliland ciidamada ma jecla. Aniga maxay diiday masaajidkan inaan ka soo xidho? Ilaa mar haddii inaad waddankeennii ay ciidan usoo samaysteen oo halkan dhibaato ka bilaabeen, sababta dhaqaalihii Somaliland meelihii magaalooyinkii waaweynaan populationka Somaliland joogay ee iskuulaadka ku haystaan, ee dhaqaalaha ku haystaan, ee lacagta ku haystaan, ee gobolladii qaybo ka midana dadkii danyartaha ee xoolo dhaqatada dagaal Soomaaliya ka maalgelinaysa iyo shisheeye ay soo kaxeeyeen, sababtan aniga ay Hargeysa, Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo u fadhiyaan, dee iskuulladooda anigu in la xidhaan rabaa, because dagaalkanay ka mid yihiin. Inaad in la xidho weeye iskuulladooda, in la xidho oo masaajidadooda la xidho, ilaa fawdaday ka mid yihiin. Marka dadka reer Somaliland ma dowladdan Somaliland tan dowladdan imika joogtaana maaha dowlad ma garanaysaa, waa dowlad iska xoogaa arrimo kale ku mashquulsan, dhaqaale iyo xilal iyo qofsi iyo meesha 50 30 sanaan ka maqnayno waanu daalanahay oo qof daalanoo ma garanaysa, I don't know, dee anu ma garan karo niman dee maaha dee nationalism waa nimanka maanta gobolladii Somaliland qaybo ka mid a ciidamo shisheeya la keenayo, waxaase ka socdaan wasiirkooda waa iska wax macnaa weyn male. Marka dee waan ka xunnaa inaad waan ka xunnaa u socda.
In yar waa ku darsada, maasha Allah. Saynamada sugaya jaya ma hadleen iyo Cali Global kuma soo gaar. War waadna salaamaya gidigin.
Ku soco, ku soco, ku soco, waan ku sugaynaa.
Aad baan idiin salaamaya inaadeer kumaba fogaanaya. Dee maanta waa laga hadlay, waa laga hadlaye. Aniga taygu cusub ee aan maanta yaabsanaya waxa weeyaan daroonkan la leeyahay Somaliland dhexdeeda ay weerarka ka qaadaysaayo ay salaadiinta ku dishay. Marka ma u malaynaysaa? Waayo droonkan markii hore waxayna u lahaayeen waxaa le maxay ahayd kuwii Qatar, laakiin iminka waxay soo cadaanaysaa inay yihiin droonkii la siiyey Xasan Guurguurte ee ay siiyeen Turkigu. Marka anigu taasaban question mark weyn u haystaa, waayo iminka wadankii ma u malaynaysaan inuu waashayba intaynu ictisaamka ku jeednay inaa meelo kaloo daldaloolo kalo kolba laynaga soo gelayo? Walbal wadanka qaarba meelha ka dagaalamaan, yaan meel keliya la isugu ururine, hala sameeya bayjaj badanoo dadka mataqaanaa lagu wacyigeliyo, waayo haddii kale waxaynu noqonaynaa dee dad iska fadhiyo oo dee loogu yimi fadhiga loogu yimaado. Kaaga darane waxaan ka yaabsanahay dadkii reer wadani waxaan aynu wadanka ka celinayno yurta hayno, ma waxay iyagu u haystaan dowladda in loo soo socday iyo waxan? Miyaanay ogeyn in weerarka lagu soo qaaday inay iyagu iska unless aanay iyagu la soconin inaanay iska celin karin keligood? War meeshu wallaahi meeshu waxa weeyaan meeshii khatar bay ku jirtaa, iyaan been la isu sheegin. Waxa weeyaan talafara way ka baxday. Waad aragtaan ictisaamku may soo fadhiisteen oo weligeed lama maqlo intay soo fadhiisteen inay yidhaahdaan waxaan la yidhaahdaa magaca ayagaa la yidhaahdaa ictisaam. Maynu maqal. Waa isku halayn, waxaa lay dameertu isku halayn ba hooyada dabada uga lugta. Waxbay isku halaynayaan, ma dowladana isku halaynayaan, ma meelo kale ka xoogeysteen? Waxa weeyaan lukla waxay u egtay inaanay waxba iskaga kantarinaynba. Kaaga daranee weerarka maanta gudaha laga soo qaaday.
Miyaanay noqonaynin in maalinta dambena la odhan doono Somaliland gudaheeda, ilan waatan layna saaray reerka layna saaray, miyaanay noqonin in la yidhaahdo Burco gudaheeda iyo Berbere iyo Hargeysa waxaa lagu arkay qofoo dabeetana aynaan arkaynin daroon eryanayso ummadda laynaysa? Dowladdan se ma hadasho miyaa? Ummadda markay meel tagayso eeg in dadka in la nacay waxaad ku garanaysaa already maalintii dhaweytee la yidhi waxay qabteen galbeedka, dee dad badan baa la xidhxidho. Waa idinka soo arkay Ibraahim Ceydi soo dadka soo daawaday intaasoo waxa weeyaan waxaa la xidhay xildhibaana iyo maxay ahaayeen iyo kuwii kale iyaguna dadkan dee u shaqeeya iyaguna dowladda ka hoos shaqeeya wasiirada. War anigu waxaan anigu ma fahamsaniyo inaad haddaad fahamsan tihiin wadankani ha la yidhaahdo horta iyo nagu hagaagnayo marka hore mas-uulba ka ah si aynu dee ugu qorno. Inagu Cabdiraxmaan baynu dooranay, laakiin waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan waa laga faramaroojiyaad moodaaye. Yaynu ugu hagaagnaa inaadan cidee baynu ugu hagaagnaa Africa oo inaadan nuudka yaro gal yaa loogu hagaagaya in lagala xisaabtamaya? Ilaan iminka faankii iyo bakbakdu way soo dhammaatay oo iminka realityga bayna hor yaallaa. Sidee Somaliland Africa oo inaadan muudka gal codkaaga igu soo noqonayeen. Ha inaad anigu waxaan anigu odhan lahaa dee iminka rag aqoon-yahanaba dee Somaliland waxaynu ognahay iyo dumarba, rag iyo dumarba, in dadka reer Somaliland ee iska xoogsanaya ee aan war iyo wacaal ka haynin ee laga dhaadhacsiiyey dhibaatada dadka qurbaha iyo sidan waxa weeyaan waa in dadka la wacyigeliyo, dhahda war wadankan wax badan baynu dabadda ka aragnaaye gudaha ma doonaysaan inaad noqotaan dad soo jeeda oo iswacyigeliya oo iska qabta oo malcaamadaha? Dee anigu u malamay diinimka layskuma hayste. Waxa weeyaan dadkan waa in caruurtan ay waxu dhigayaan waa in la eego waxa weeyaan waxa ay ku shubayaan maskaxdooda, waayo adduunkooda ogtihiinoo hora loo maro. Ilmuhu marka uu yar yahay wax badan baa laga dhaadhicin karayaa oo marka uu mataqaanaa uu weynaado aanu kaa qaadanaynin. Marka markii uu yaraa haddaynu u geynay oo maskaxdiiba laga miirtay oo waxaynaan ogeynba lagu shubay, parentkiina yihiin dadaan ilmihiiba wareysanin maxaa lagu soo dhigayo, maxaad qabatay iyo maxaa buugga kugu qoranba, waxa weeyaan dee dowladay mas-uulkeeda tahay. Waayo iminka inamaalkan soo fulay waxay leediin Ictisaam baa wax noo dhigi jirtay oo balaaya naga dhaadhicin jireen. Markaa dowladii meeday? Xageebay ka qabatay? Ileen waxa weeyaan iskuulku xitaa hadduu private yahay, miyaanu dowladda markaa xukumaysa meesha? Miyaanu mise inagu xafiisyo un baynu naqaanaa? Ma naqaana miyaa iskuulladu inay yihiin main gateka ummadda looga soo galo? Waxa weeyaan waa meel hadday kugu furanto oo caruurtaada la influence gareeyo, dee wadankani hore u socon maayo. Marka inaadan aad baan idiin salaamayaaye, bal aynu su-aalaha isweydiino. Waa ka baxay.
Jay ama Cali Global inala soo gaagaabiyaan. Jay iyo Cali Global. Anigana xilli dambe ito inaan seexdaan rabaa.
Ku socoteeyo waa saxaan maasha Allah.
Yaro.
Waan salaamay mar labaad. De waa bisinka waan ku salaamay. Waan ka hadalnay arrinkan Ceelbuux ka dhacay, daroonka waan ka hadalnay, laakiin dowladdani waa dowlad liidato oo daciifa. Madaxweynahanna wuxuu ka helaa in loo heeso oo mataqaan hees loo qaado, inuu iska seexdo, kiniinkiisa la siiyo. Waa xaqiiqda marka laga hadlo, waayo isagaaba khatar ku jira. Daroonkaasi Hargeysa intay timaadee aqalka madaxtooyada ku duqayn kartaa. De Nimcaan Gaaxnuugna waa tan aan fariinta u diray ha loo geeyo. Haddii daroon aan la haysan wax lagu soo rido ama diyaarad lagu kiciyo, dee waxaa weye ciidankao dhan baa khatar ku jiro. Waa waxaanu ka hadli jirnay, military technology baan oran jirnay, laakiin dadku may fahmi jirin. Haddii lagaaga hormaro, waxaa tahay jabhad qoriya dheer, waxba ma haysid. Adduunkana maanta waxaa lagu dagaalamayaa waa diyaarad, supersonic missiles iyo drones. Marka innagu dee siyaasigeenna aynala haray iyo ictisaamkan oo hadda dowladdii qabsatay, dowladdii way haystaan, iyo dee koofiyad baclayaasha dilaalka ah ee salaadiinta lagu sheegayo. Marka waxaa weeyaan xaqiiqda marka loo hadlo, dagaalkan Horn of Africa ka dhici doono innagu waynu dambaynaa.
Waxaynu ku guulaysan karnaa keliya waxaa weeyaan iyadoo la yidhaha Taiwan hubkaaga casriga meeshan keen, diyaaradaha F-16ka laba keen, missileska keen, droneska Taiwan way samaysaa keen, Imaaraadka la yidhaha iibiya. Waxa ayaa curin karo Cabdiraxmaan Ciro. Hadda haddaan hadlaad odhanaysaan waa dhacay tanta jeeyo. Cabdiraxmaan Ciro liito miyaa waxaa garanaya? Maba garanayaba. Waxaa isaga Jaamac Gabuush ba wax u dhiibtay. Jaamac Gabuushna waa 10%. Xisaabta ii tiriya buu leeyahy meel walba. Halkaa imsaa ka soo gashay xisaabta 10%. Marka waddanku saasuu u dayacan yahay, laakiin iyaga naftigoodaa khatar ku jira. Eeg, ciidankana khatar baa la gelinayaa, waayo waxaa weye daroonkaasi meel walbay tegaysaa. Waxaynu ognahay daroonkaasi inay intay ka kaceen Suudaan, waatay ka qaylinaysa ee Boorti Suudaan ay duqeeyeen, waa kuwa Imaaraadka. Xitaa hadda maanta waxay sheegi kari laayihiin yaale daroonkan. Hadduu Xasan Sheekh leeyahay, dee waa kuwii Bakhtiyaar Akinci weeyaan, waa noocii u dambeeyey Turkiga ee la siiyey, dhowr xabaa laga siiyey. Waataan odhan jirnay war keensada wax, war Maraykan keensada. Maraykan maxaa dekadda loo siinaya hadduu ku difaacin? Dekeddan maxaa loo siinaya? Dee waa inuu ama ictiraaf uu ku ictiraafo ama waa inuu ku difaacaa. Waataan lahayn war mire ha laga mire dhaliyo, ka mire dhaliya kaarkan aynu weeska saarannay, ha laga mire dhaliyo. Yaa kuu xisaabtamayo? Cabdiraxmaan Ciraa la doortay, waa khasaaro, waa khasaaro. Odaygan khasaare weeyaan, waa faaruq, waa nin maran, faaruq, waa nin maran. Meesha wuxuu u fadhiyaa inuu halaago dadkiisa, waddankiisa halaago. Waddankanna wuu iibiyey, on sool waa la iibiyey. Marka dadka reer Somaliland xalkii waan u sheegnay, Ictisaam xalkooda waan u sheegnay, soft power ha lagula dagaalamo.
Eeg, Maraykan hadda waxaa yimi jeyo ee bishii lasoo dhaafay waxaa yimi failed state iman ka socdaa yimi halkan, wafdi balaarana ayaa halkan yimi. Baarlamaankii Republicankaabay guryaha ugu tegayeen iyo suuqa ugu tegayeen, la kulmayeen. Waana
Away dee innaga jaaliyadda away dowladda? Horta dowladda xitaa inagu naftigeena waynu liidanaa, wasiiro. Jaaliyaddii Somaliland ee Maraykanka meeday? Waa tanaan ku leeyahay nambarkii baan heli lahaa reer Minneapolis.
Inaad waxaa diidan is hortaagay waa xukuumaddan hadda joogtaa, ma rabto dowladda Maraykanka.
Dee Xukuumadda inaadeer cudurdaar, wasiiro, ma samaysan karno. Xukuumaddu aniga ima xukunto. Eeg, qofka jaaliyadda ee Maraykan jooga xukuumad ma xukunto. Cudurdaar yaynu samaysanin, waa inay runta isku sheegnaa. Ka qabiil ku taageeraya, yes, Morris oo kale oo halkaa xoogaa loo soo diro oo mataqaanaa sandareero yar qaata, yes. Laakiin qof inagu dad independent baynu nahay, dad xoraynu nahay, waddan xoraynu joognaa, ma xukuumad baana xukunta? Cudurdaar jaaliyadda innagaa liidano, innaga naftigeena kuwa dowladda ciradaha innaga kasii liidano haddii runta loo hadlo, runta marka la sheego jaaliyad ahaan.
Albaabku waa inoo furan yahay, jeyow, ma garatay? Waa runtaa, albaabku waa furan yahay, laakiin
War one week baan laahay jaaliyadda, bal soo hadla kuwiina halkan ku jira. Nambarkii baan laahay oo dadaan garanaya u dirsaday. Ka jaaliyadda haystaan rabay inaan la hadlo, ma Barkhad baa la yidhaa? Injineer Talaaba xitaa markhaati iga ah, tax baan u diray, Minneapolis buu degan yahay. War meesha runta aynu isku sheegno, innagaa liidano, dowladduna way liidataa, dadkeenna diasporaha joogana waynu liidanaa. Dee anigu waataan maanta idiin sheegaya, I don't know, raggu dee way xanaaqayaan, laakiin dumarka bal bisinka ay inaadeer dumarkiina isku tago, bal idinkana hogaamiyo. Annagu waaba naga jiiftaaye tareenkiiba.
Jayo. Jayo, Jay, Jay.
Ina hogaaminaysaa, maasha Allah.
Jay iyo bisinkan.
Ku soco, Apple user, ku soco.
Jay iyo bisinkan wax yar odhanayaa. Haynagu soo leexinina arrin Puntland loo waday. Waxa weeyaan ninkaa lagu dhuftay.
Cami maaha, cami maaha, faham, arrinku maaha, eeg, eeg. Arrinku maaha.
De horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Arrinku dhamayso.
Horta inta aan dhameeyo, inta aan dhameeyo.
Waaya, dhamayso.
Ninkani waa ninkii suldaankani waa suldaankii markii shirkii lagu qabanayay, lagu dhisayey, shirkii lagu dhisayey Laascaanood ka socday ee lagu dhisayey gobol Bari, waa ninkii yidhi Warsangeli waa reer Puntland. Waa ninkii yidhi wey. Warsangeli waa reer Puntland ninkii yidhi wey. Daroonka dilay waa Bayraktar, Turkigaa dilay
Akinci.
Waxa lagu dilay Bayraktar Xasan wixii lasoo siiyey ayaa lagu dilay. Waxa loo dilay waxa weeye Puntland baan Warsangeli waa Puntland baa loo dilay, sidaasaa loo dilay. Marka innaga wax dowladdeena.
Dowladdeennu waxay kaga hadli karto iyo waxay ka qaban kartaa run ahaantii ma jirto. Waxa loo dilay ninkaa oo aan 100% hubaa in loo dilay ereygaa uu maalintaa yidhi ee ahaa Warsangeli, Warsangeli waa reer Puntland ayaa loo dilay. Intaasun baan doonaya inaan la wadaago.
Hi, Apple user, Apple, one second, one second. Apple user, one second, zero inaadeer waxbaan fahamsiinaya dadkeenna waxbay fahamsanayn.
Jeyo, inaad inaad
Apple user inaadeer meeshan technology baa lagu dagaalamayaa. Turkigu wuu siiyey Bakhtiyaar Akensi, Xasan Sheekh wuu siiyey, waynu ognahay. Ma haysanaa innagu beritoole caaqilkeenna ama ciidankeenna haddii daroonkaa loo soo diro waxaynu anti drone aynu ku ridna ma haynaa? Diyaarad aynu ku kicinna ma haynaa? Missile aynu ku ridna ma haynaa? Waa in dowladdan lala xisaabtamaa. Haddaadan waxa ahayn dee waa lagaa gacan sarreeya, berina adaa lagugu duqaynayaa. Hawadeenni baana la soo galay. Magaalada ha lagaa haysto, Ceelbuux ha lagaa haysto, laakiin waa hawadaadii baa la soo galay. Hawadeenna haddaadan kontarooli karin oo ciidanka ay ka difaaci karin, dee ciidankaniyo ha halaagin, ciidankeenna ha halaagin, dhallinyarada meesha yaan lagu laynin. Runta ha laysu sheego. Waxaa weeyaan meeshan technology baa lagu dagaalamaya. Hadduu Turkiga siiyey, innaguna waa inaynu keensannaa kuwa Taiwan ama kuwa Maraykanka, waa inaynu keensannaa siday ku dhacdaba.
Taas Taasi waa taas waa
Marka laakiin arrinka fahma, ma aha oday baa la dilay, ma aha. War waxaan adaa nextaa kugu soo socdo. Cabdiraxmaan Ciro aqalku ku jira caawa lagu duqayn karaa intii daroon loo diro. Raadaar kuu sheegaya xitaa ma haysatid. Marka adeer meel cidlaynu fadhinaa, taa aynu runta isku sheegno.
Jeyo, waan kaa dhex galay.
Cali ku soco.
Meel fog baad soo socotaa wallaahi, Jeyo.
Waabay jeeya, waa intaan ka baqayaba. Haddiiba halkaa wax laga dili karo, waxba kuma aha hadda inay gudaha inoo soo gasho. Balaayadana waa laga hortagaa dee.
Way diiday dowladdeena in wax loo qabto. Marun baa doonaysa mise been? Wax qof kasta oo isiri wuxuu qabo iyo barnaamij kasta oo la isiri u keenay, nimankan way diideen, mana doonayaan arrintaa. Horta miyaanaan waxba fahmi karayn waxaan beri hore
Dee Nimcaan Gaaxnuug waa in loo sheegaa. Nimcaan Gaaxnuug meesha taliya yaanu noo noqon, ama hays casilo ama ciidankan dhallinyaradeenna yaan meesha lagu halaagin. Xaqiiqda taa waa in la isku sheegaa.
Wallaahi wax kasta way diideen dowladdiina, wax kasta way diideen because of waxay kasoo jiidan lahayn halkaa, waa si simple ay ku heli lahayn.
Dee waan ogahay, Waa huwan.
Waxyaabahan doonayno oo dhan, sheego
Ciro wuu maran yahay, waa taan lahaa, waa faaruq, isagaana mas-uul ka ah. Laakiin waxaa weeyaan cadowga isagaa nagu soo hogaaminayo. Maanta ninkaa caaqilkaa la dilay, berrina waxaa weeyaan ciidankeennaa lala dhacayaa. Ma ciidankeennuna ma haystaan diyaaraday ku kiciyaan, ma haystaan anti drone, ma haystaan wax electronic warfare ay ku jaamgareeyaan, ma haystaan military technology. How many times baanu ka hadlinay? Ma haystaan. Yaa inaga halkaa ina dhigay? Marka waxayna dhigay siyaasiga hadba la keenayo.
Jeyo, Caaqil Puntlandna inaynu ka hadalno, caaqil Puntlandna inaynu ka
Ku socda. War caaqil annaga waxba nagama gelin. Annagu ciidankeenaan u danaynaynaa, ciidankeenna iyo dadkeennaan u danaynaynaa oon leenahay technologygan waa in la keenaa. Droneskan wixii lagu ridi lahaa Turkiga uu siiyey, adeer, ama diyaarad ku kici ama missile ku soo rid, anti drone waa inaad haysataa. Haddaadan haysan, technologyga waa lagaa horreeya. Ciidankaaga ciidanka naga halaagin. Taasaan anagu ka hadlinaa, ciidankeenaan u hadlinaa iyo dadkeenna. Annagu Puntland waxba nagama gelin.
Jeyo, haddii arrimo ciidan aynu doonayno iyo haddii aan barnaamijyo ciidan doonayno iyo wixii ciidan la tacalluqa, cid kaga horsay Taiwan ma jirto. Diyaaradahan uu haysto bahala ka casrisan bay haystaan Taiwan taasi oo waxaa
Way haystaan, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Laakiin waxa weeye arrinta meesha taala waxa weeye dowladdeenu may weydiisay? Waa maya. Arrintaa may weydiisay. Military ba kalama hadal, arrin military ba kalama hadal. Arrinta la yaab kale ku jirta waxa weeye inan baa arkay ku shaqaysa barahan bulshada ka shaqayso, baa magacada ku shaqaysa.
Inaar waa loo yeedhayba, Imaaraadka u yeedhay ninkan ciidanka ugu sarreeya oo tii Imaaraadka u yeedhay 3 bilood ka hor. Waa kii Imaaraadka tegey, ninkan ciidanka militariga haystaa. Imaaraadka uu la kulmay, sharanka Imaaraadka wada hadleen, waa la sheekaystay, waxyaabo badan baa laga wada hadlay xagga defense oo difaaca ah. Inaadeer, maxaa weeyaan, Imaaraadku wuu rabay ciidanka militariga Somaliland inuu qalabeeyo, inuu siiyo waxay u baahan yihiin. In halkan ciidanka kaga hadla ma rabin, laakiin arrinta guud ayaynu taabanaynaa. Wuxuu ku yidhi Imaaraadku ciidamada bayska waa inaan dhisno, waa in maxay kor aan u qaadno, anigu waa idinka caawinaynaa. War waxaasoo dhanba waxaa diiday xukuumad baa diiday niyo, inaad darin doonaysaniyo ninkaa
Dee way iska caddahay marka, way iska caddahay, way iska caddahay.
Waa intaa Meeshan waxay ku talagaleen nimankan dadkan in la qabto, waayo aniga waxay iga sheekaysay inan baan arkay meeshan.
Thank you.
Yaa siiyey Ethiopia droneska? Yaa siiyey droneska Ethiopia hadda haysto, Eritrea ay ka baqayso? Yaa siiyey? Waxaa Imaaraadka
Imaaraadka iyo China ha.
Inaad Imaaraadkaa siiyey, inaad inta ugu badan Imaaraadkaa siiyey. Waxaan lagu soo farsameeyey Maraykanka lagu soo farsameeya inaad marka Ethiopia Gebigeeda waxaa hubeeyeyba ciidanka xagga maxay heday ay kaga adkaatay, ilaa ciidanka cirkay kaga adkaatay Tigray, moogtay, Ethiopia. Ciidanka maxay heday waxaa jebiyey
Drones baa jebiyey. Drones baa jebiyey. Yes.
Droneskana waxaa siiyey Imaaraadka Carabtaa siiyey, waa la ogyahay cid kastaana og. Wax akhriya, wax qoraniyo inaadan marka.
Yes, ma waan la soconaa, waan la soconaa.
Marka inaadan waxa weeye iyadoo la qabsan rabo Ethiopia oo Addis Ababa wax yar loo soo jiro oo nimankii la celin waayey ayaa Imaaraadku u yeedhay oo ku yidhi wuxuu siiyey 100 drones buu siiyey. Waa jabkii halkaas ka soo gaadhay marka cirka laga duqeeyey. Marka Imaaraadku inaadan meesha uu maal gashaday inuu ilaashado doonayey, istaraatiijiyad buu ka doonayey. Inaadan ninkan meesha jooga waan ku celini, waan ku celini, ninkan meesha jooga wuxuu doonaya inuu gacmaha iyo lugaha ku qabto doonaya si aad hadhow isu dhiibtay. Inaadan intaan isfahano.
Waana khaa'in, waana khaa'in.
Waana
Ku soco Cali Galoobalow.
Calow, ku soco marka.
Anigu waxaan arkay inan baan arkay halkan taqaano muxuu IT-ga oo weliba kuwan cyber security-ga way shaqaysaa, meeshan ka shaqaysaa, laakiin waxay doonaysaa intay Somaliland tagto inay bilaash ku tababarto shaqaale iyo ma garanaysaa ay dad usoo saaraya waxaa inay u habayso iyo la ilaaliyo yani technologygooda iyo barnaamijkooda la ilaaliyo. Waxay ku tihi bilaash mayda ku shaqaynaya, wallahi way diideen. Kenyan bay keeneen buu yiri, Kenyan. Bal adigu waxaad isweydiisaa qofkii Somaliland la garanayay, hebel hebel loo garanayay, way diideen. Qof Kenyanna waa la keeno lagu yidhi adaa security lagu gama aaminaya. Marka waxaad dareemi karaysaa inay meeshan meel arra soola ahayn. Waxaynu ka hadlaynaa yani wax inagu halkan dhow baynu ka hadlaynaa bahasha inay bahal ribatay tahay oo beri hore lagu kala tegay meeshan oo dadkana ay sitaan barnaamijyo aad u fara badan. Maynaan samayn kari waayin waxyaabaha, maynaan samayn kari waayin inaan arrin military kala hadallo cid kasta oo ina danaynaysa innaga, maynaan samayn kari waayin meeshan imikaynu ku jirna. Waad aragtay in diin qolof saarantay, waxay noqonaya diin qolof laga qaaday baynu noqonaynaa, waayo meeshan ku jirna meel bahalagalayna weeye. Haddaynan hubka dhaadheer iyo bahalaha dhaadheer haysan, adduunkan meel laba ka hadli kari mayno, waxaan qaban karaynaa ma jirto. Qori ah ka ana dee adiga arka wax lagu sameynaya halkaas ma lagaa soo tooganaya un, laisma wareerin maayo. Diyaaradda aan cidina wadin ba halkaa kaa soo tooganaysa ku ilaashanaysa un. Marka arrinka meesha ku jira waxa weeye nimankani way ku talagaleen nimayo inaan isdhiibnaabay doonayeen inay gumeeyaan. Wallahi inay dowladdan wax kala doonayin, billahi talaahi dhacdooyinka sanadkaa laga soo
Inaadeero arigarooba loo siiyo oo dhimbalow biyo yar oo meel lagu ururiyey baa ayaa dhaan yar baa la dul taagan yahay. Bacda ka jara guri yar baa la taagay, bacda ka jara. Lacagtani waxay ahayd inay ciidanka ku ururto. Lacagtu waa in lacagta wadanka ka soo baxda iyo waxaa dabadda laga soo helo waa inaa ciidanka xitaa night vision waa in loo sameeyo, waa in ciidanka hore loogu mariyo. Eeg, ciidanku waa noloshii de, waa nolosheenii. Haddii aanad ciidan haysanin, dee inta lagu yimaadaa lagu qabqabanaya. Marka ciidankan in la dhiso waa lagu khasban yahay. Haddii kale ciraha lagu yidhaahdo inan yar baa lagaa celin kari waayo dhexda kaa buuxsatay, wallaahi iyo bilaahi adigoo taagan waxaan flying saucekii lagugu nuugeen gabiga war waa ka baxay.
Horta bisinka waa runtahay, ciidanku waa halbowlaha dalka, waa halbowlaha dalka. Gadarra waa cadowga Somaliland, cadowga cadowga
Waxyaabahan waxyaabahan iminka furfurayo adigaa ku haysta, waxyaabahan iminka loo furfurayo dhaamamkan iyo leydhkan ma garanaysaa marba meel yar lagu sameynaya iyo waxyaabahan waxa weeye Soomaalida xitaa cawsgeeriyaadka ma taqaana? Cawsgeeriyaadka waxa weeye waa neef mar dhow la bireynayo, biyo iyo caws la sii siinaya, cawsgeeriyaad ba la yidhaha kaasoo kale moogti. Dad la laynayo oo lagu taagan yahay oo loo soo diyaargaroobay, meel walba loogu soo diyaargaroobay oo wax allaala wixii hub la heli karayay uu heli karayay qolyaha Soomaaliya iyo qolyaha kaleba ay hub heli karayeen, meel kasta China ka hel, Qatar ka hel, balaayo kale ka hel, Turki ka hel, ay soo uruursanayeen baa innaga cawsgeeriyaadna lagu mashquulinaya. Waxaas macquul ma dad la laynayo cawsgeeriyaad loo dhigayo? Waa nin meesha iskaga soo baxa ku dhaha deedaan waxba maamuli karin, alla caqligeeda ka qaali.
Dowladdeenina waxay gacanta u gashay Ictisaam. Ictisaam sidii aynu marka dalkeena ugu bara dadkeena ugu baraarujin lahayn inay Ictisaam ina haysato ayaa run ahaantii ugu muhiimsan. Walaashay, maasha Allah, oo run ahaantii ah baasuukaha maanta difaaca dalkeeda. Waxay tahay inaynu Ictisaam cid kastaba ha ahaatee inaynu Ictisaam meel uga soo wada jeedsano, aanaynu farta ku fiiqno, tooshka ku shidno inay tahay Ictisaam dadka inala dagaalamaya. Ictisaam waxa soo maalgeliyey oo ay qeyb ka tahay Gadar. Gadartaa aynu iminka ku qaylinayna waa waxa weeye Ictisaam maaliyaddeeda oo Ninkii la odhan jiray Fahad Yaasin. Fahad Yaasin iyo Xirsi maalintay kulmeen ayay horta Somaliland god gashay. Marka ictisaam marka lasoo qaado, yaan qabiil laga dhigin, yaan cid loo leexin, yaan laga xishoon. Cid kastay tahayba aynu farta ilaa ay timaado maalinta aynu farta ku fiiqayno. Oday.